Haddii aan ku idhaahdo walaalkaa halkan fariin uga reeb, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi walaalkay haddaan dhaho maanta dhan wanaagiisa iyo wuxuu ku qabtay halkaa kusoo koob, ma soo koobi karo, laakiin waxaan leeyahay walaa nolosha kuma xumayso, weligaa noolow, farxad iigu noolow, madaxaaguna kor ha ahaado, sharaftaadana waan ilaalin doonaa.
Wanaagsan.
Galab lamida.
Soo dhowo qaali.
Walaal waa dhowahay.
Magacaa?
Magacaygu waa Najax Maxamed Kaamil.
Najaxay, waa kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqi TV. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaligeeda siisay. Najaxay, su-aala waxaan ku weydiinayaa, ma jiraa qof abaal kuu galay oo aad u gudday?
Mar koowaad waa ku dhowahay Ishqi TV. Mar labaadna haddaan su-aasha isku dayo, qof abaal ii galay noloshayda marka labadeeda waalid laga yimaado waa walaalkii ila dhashay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna aanan abaalkiisa gudi karin, jeclahayna inaan everyday gudo, aanan ku hamiyey inaan abaalkiisa gudo, aanan gudi karinna maanta oon isleeyahay Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo.
Aamiin.
Waa mahadsan tahay walaal.
Haddii aan ku idhaahdo walaalkaa halkan fariin uga reeb, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi walaalkay haddaan dhaho maanta dhan wanaagiisa iyo wuxuu ku qabtay halkaa kusoo koob, ma soo koobi karo, laakiin waxaan leeyahay walaa nolosha kuma xumayso, weligaa noolow, farxad iigu noolow, madaxaaguna kor ha ahaado, sharaftaadana waan ilaalin doonaa.
Insha Allah, waa mahadsanid.